Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland oo weerar dhowr jaha kusoo qaaday magaalada Laascaanood, waxaana iska caabin xooggan kala hortegay dadka deegaanka. Dhanka kale, ciidamada maamulka Somaliland ayaa madaafiic ku garaacayo magaalada maalintii 19aad. Sidoo kaleeto waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamo u wato Mahad Cambaashe ay gudaha ugu jiraan magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana halkaasi ay ka wadaan shirqoolaha lisa oo gebi ahaanba la rabo in lagu kharijiyo garaadada iyo weliba isimada. Sababta ciidamada Mahad Cambaashe ay usoo galeen gudaha magaalada Laascaanood ayaana ah in gebi ahaanba ay khaarijiyaan garaadada iyo weliba isimada. Sidoo kaleetana waxaa jirtay dhowr mar oo markaasi shirqool halisa uu ka badbaaday Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba Garaad Cabdikariin, oo ayagu markaasi madaafiic lala beegsaday guryaha ay ku dhaqan yihiin ee ku yaallo magaalada Laascaanood. Si kastaba, iskudayadan oo markaasi ay soo abaabulayaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa gebi ahaanba laga hortagay, iyadoo weliba jamaahiirtu ay u ogolaan waayeen in ciidamada Mahad Cambaashe ay kasoo baxaan guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah mid aada u cakiran, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysayba ay socdeen weeraro iyo weliba iskudayo ciidamada maamulka Somaliland ay rabaan inay mar labaad ku hantaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, taasi oo gebi ahaanba dadka deegaanku ay u suurtagelin waayeen. Waxaa dhinaca kaleeto madaafiic aada u tiro badan lagu garaacaya magaalada Laascaanood dhammaanba daafiyaheeda, waxaana la arkayey madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland ay soo ridayaan oo haleeshay guryo markaasi dadkii ay horey uga qaxeen iyo weliba sidoo kale goobo caafimaad oo markaasi madaafiicdu ay si toosa u haleeshay. Beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ayaa cadaadis saaraya maamulka Somaliland sifa gebi ahaanba ciidamadooda ay ugala baxaan duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo xasuuq xoogan ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi ka wadaan, iyadoo weliba madaafiic aad u tiro badan iyo weliba weerar joogta ay ku hayaan magaalada Laascaanood. Shalayto ergey Maraykanku uu diray magaalada Hargeysa ayaana gebi ahaanba Muuse Biixi lagala taliyey in dagaalka haddii uu sii wado gebi ahaanba inay ka jaran doonaan dhaqaalaha iyo weliba sidoo kaleeto saadka ay markaasi ku bixiyaan ciidamada maamulka Somaliland. Waana arrinta markaasi keenaysa in maamulka Somaliland haddiiba maanta lagu jebiyey dagaalka ay suurtagal noqon doonto inay ciidamadooda kala baxaan duleedka magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya oo iyadu horey ugu kala jabtay qadiyadda iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa muuqato inay gebi ahaanba ee gacmaha ka laabatay taageeradii iyo weliba garab istaaggii ay u muujinaysay dadka ku barakacay, sidoo kaleetana dhibaatada iyo dhaawacyadu ay kasoo gaadheen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ayaa gebi ahaanba aana ka hadlaynin dhibaatada ka taagan guud ahaanba magaalada Laascaanood, iyadoo dhanka kalena awooddii iyo weliba dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa dhulgariirka ka dhacay dalka Turkiga, xilli dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badanna lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idinla wadaagi doonaa gebi ahaanba khasaaraha ee rasmiga ee ka dhashay weeraradii ciidamada maamulka Somaliland ay saaka kusoo qaadeen magaalada Laascaanood iyo dagaalka haatan saacadaha socdo ee ilaa iyo xilligan sida tooska uga socda magaalada Laascaanood ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa maamulada dariska sida dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Puntland oo iyaguna war lama filaana kasoo saaray dagaalka magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay daawadayaal markaadi kugu horreysay barteena aad soo booqato, si sheergare barnaamijka oo like saar sifa uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilownay maalintii 19aad oo xiriira waxaa magaalada Laascaanood ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada jabhadda SNM ee maamulka Somaliland iyo weliba ciidamada dadka deegaanka oo iyagu markaasi iska caabin xoogan kula jira ciidamada maamulka Somaliland oo dhibaatooyin xoogan iyo weliba weeraro joogta ku hayo deganaashada iyo weliba sidoo kaleeto xasiloonida magaalada Laascaanood. Saaka ugu dambeysay oo ahayd maalintii 19aad, ciidamada maamulka Somaliland waxay soo qaadeen weerar jahooyin badana, kuwaasi ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa weerarka weli waxaa garab socdo madaafiic aad u tiro badan oo markaasi ay u isticmaalayaan burburinta iyo weliba sidoo kaleeto khalkhalgelinta dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Madaafiic aad u tiro badan oo ay saaka kusoo rideen magaalada Laascaanoodna waxay haleeshay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dadku horey iskaga qaxeen. Waxaana dhanka kaleeto madaafiicdaasi ay haleeshay goobo caafimaad oo markaasi lagu aruurinayay dhaawacyada iyo weliba sidoo kale meydadka een markaasi ciidamada ACC iyo dadka deegaanka looga dilo dagaalka ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, xaaladda ayaa ah mid aada u cakiran, ayadoo maalintii 19aad oo Uu dagaal xoogan ka socdo magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto, ciidamada maamulka Somaliland ayaa iskudayo badan oo ay sameeyeen inay kusoo galaan magaalada Laascaanood waxaa u suurta gashay in gebi ahaanba Mahad Cambaashe oo markaasi u dhashay beesha Dhulmahante uu soo galo guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood, kaasi oo ku yaalo daafaha sare ee magaalada Laascaanood. Waxaana la arkaya ciidamo aad u tiro badan oo gaadhaya 200 oo askari, kuwaasi oo u watay Mahad Cambaashe. Waxaana la sheegay inay ciidamadaasi u badan yihiin beesha Dhulmahante oo asagu kasoo jeedo. Ciidamadan waxaa la sheegay inay waardiyeynayaan sidoo kalena ilaalinayaan badqabka taliyaha Mahad Cambaashe oo isagu ah taliyo sare oo ka tirsan ciidamada jabhadda SNM. Waxaana la sheegay in Mahad Cambaashe ujeedka uu soo galay magaalada Laascaanood ay tahay sidii gebi ahaanba uu ku khaarijin lahaa qaybo ka mid a garaadada iyo isimada ku sugan magaalada Laascaanood. Dhowr mar oo ciidamada maamulka Somaliland ay shirqool halisa u dhigeen Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa gebi ahaanba u suurtageli weyday inay dilaan, waxaana ugu dambeysay madfac aad u xoogan oo markaasi ku dhacay gurigiisa garaadka, waxaana halkaasi ku geeriyooday qaar ka mida ilaalada garaadka iyo weliba sidoo kaleeto qaybo ka mida eheladiisa oo ayagu dhaawacyo halisa uu kasoo gaadhay madaafiicdii ciidamada maamulka Somaliland ay ku garaaceen guriga garaadka. Waxaana la sheegay madaafiicdaasi inay hagayeen ciidamo ka tirsan ciidamada ilaalada Mahad Cambaashe oo ayagu la sheegay inay qaybo ka mida magaalada ay soo galeen. Iskudayada ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo gelayaan magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba suurtagal weyday 18kii beri ee ugu dambeysay, waxaana isa soo taraya sababta markaasi keentay in Mahad Cambaashe uu soo galo magaalada Laascaanood. Wararka qaar ayaa sheegaya in Mahad Cambaashe uu damac fog ka leeyahay soo gelitaanka magaalada Laascaanood, taasi oo ah inuu rabo inuu gebi ahaanba dadkiisa uu dhinac ka raaco. Waxaana jirto wadahadal haatan u socdo Mahad Cambaashe iyo qaar ka mida garaadada iyo isimada ku sugan magaalada Laascaanood. Shalay ayay ahayd markii ilaalada Mahad Cambaashe qaybo ka mid a ay isku dhiibeen ciidamada ACC, kuwaasi oo iyagu sheegay inaysan markaasi gebi ahaanba Mahad Cambaashe ku garab istaagaynin xasuuqa iyo weliba tacadiyada loo geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Si kastaba, dadka deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto isimada iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood waxay gebi ahaanba difaac xoogan kaga jiraan dhammaanba markaasi goobaha loo malaynayo inay kasoo gudbi karaan cadowga baaxadda weyn ee jabhadda SNM, kuwaasi oo kaashanayo ciidamo la sheegay in ay lacag aada u tiro badan ku bixiyaan wadanka ee Jabuuti, kuwaasi oo loogu talagalay la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, waxaa qayb ka ah ciidamada dagaalka xoogan kula jiro dadka deegaanka ciidamada RRU-ga oo Maraykanka iyo weliba sidoo kale Ingiriisku ay ku bixiyaan dhaqaale aada u tiro badan sifa ay gebi ahaanba oo la dagaalamaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadan sida gaarka u tababaran ee RRU-ga iyo weliba sidoo kale ciidamada maamulka Ismaaciil Cumar Geele ee markaasi uu soo geliyey magaalada Hargeysa, sidoo kalena la rabo inay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, gebi ahaanba waxaa 18kii beri ugu dambeysayba la dagaalamaya dadka deegaanka. Waxaana la arkayaa in ciidamadaasi hal dhumo iyo weliba hal dhaan raaco ay noqdaan, ayagoo weliba yacni isku soo dhiibaya ciidamada ACC iyo weliba ciidamada dadka deegaanka, kadib markii jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalka markaasi lagula jiro ama markaasi ay kula jiraan dadka deegaanka. Waxaana dhinaca kaleeto la arkayaa in saraakiishii ciidamadaasi ugu sarreysay gebi ahaanba ay ku geeriyoodeen dagaalkii 18kii beri ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaanood. Dagaalka waxa uu galay maalintii 19aad, waa 3 isbuuc oo xidhiidha oo markaasi dagaalku ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaadna moodaa in ilaa iyo xilligan dagaalku uu yahay mid marba mar ka dambeyso sii karaar qaadanayo, iyadoo weliba la arkayo jab xoogan iyo weliba halaag ku dhacay ciidamada jabhadda SNM. Si kastaba daawadayaal, shirqoolkan halista ee Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo weliba horgalada uu ugu horeeyo ninka la yidhaha Mahad Cambaashe ay wadaan, waxaad moodaa in markaasi uu yahay mid marmar marka dambeyso sii kordhayo, iyadoo weliba la yaaban yahay sababta u suurtagelisay inuu Mahad Cambaashe soo galo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, Cabdimadoobe oo ah ee sargaalka ugu sarreeyo ciidamada ACC ee markaasi horkacayo kacdoonka iyo weliba sidoo kale dagaalka lagula jiro ciidamada jabhadda SNM ayaa isagu dhankiisa sheegay inuu horgal Mahad Cambaashe gebi ahaanba ka takhalusi doono haddii uu kusii sugnaado magaalada Laascaanood, sidoo kalena hadduu isku sii dhiibi waayo ciidamada dadka deegaanka inuu cawaaqib xumo iyo weliba dhibaato kala kulmi doono. Waana arrinta keentay in garaadada iyo isimadu ay haatan wadahadal ka galaan arrintaasi, sidoo kaleetana Mahad Cambaashe ay wadahadal kula jiraan sidii gebi ahaanba uu dadkiisa dhinac oga raaci lahaa. Mahad Cambaashe ma ahayn sargaal horey uga tirsanaa ciidamada jabhadda SNM, laakiin dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay ayaa gebi ahaanba uu kusoo caanbaxay daadinta dhiigga ummadda ku dhaqan gobolada ACC, gaar ahaan dhiigga beeshiisa Oo la arkayay inuu dilayo saraakiil sarsare iyo dad aan ayagu waxba galabsanin, dad shacab ah iyo weliba dad ganacsata ah oo ayagu markaasi ku sugnaa gobolada ACC, gaar ahaan magaalada Laascanood. Waxauna ahaa ee saraakiisha inta badan ciidamada jabhadda SNM ay u adeegsadaan baabiinta iyo weliba xasuuqa beelaha Daarood. Waxaana la arkay Mahad Cambaashe oo markaasi ku dhiiranaya kuna faantamaya, sidoo kaleetana sheegaya inuu darajooyinkan ku helay dhiig badan oo uu daadiyey. Waana arrinta keentay in Mahad Cambaashe laayahay xilligan uu gebi ahaanba garwaaqsan laayahay sababta dadkiisa loo xasuuqayo iyo waxa markaasi xasuuqa uga qayb qaadanayo. Arrintaasi ayaana ah arrinta Mahad Cambaashe la sheegay in ay ku kaliftay inuu soo galo magaalada Laascanood, waxaana uu damacsan yahay shirqoollo halisa, laakiin waxaad moodaa in wadahadalka haatan socda uu wax weyn ka bedeli doono noloshiisa iyo weliba sidoo kale ujeedkiisii uu ku imaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale daawadayaal, beesha caalamka oo iyagu cambaarayn joogta ah u direeyey maamulka Somaliland ayaa shalayto waxaan ogeyn in ergey gaara Maraykanku ay usoo direen magaalada Hargeysa, kaasi oo wadahadal la gelayo xubnaha markaasi ugu sarreeya horgallada iyo weliba sidoo kaleeto jabhadda SNM oo markaasi Muuse Biixi kow uu ka yahay. Waxaana la arkay ergeygaasi inuu kulan la qaatay qaar ka mid a mucaaradka Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto ninka loo yaqaano Muuse Biixi oo ah horjoogaha jabhadda SNM. Waxaana wadahadalkaasi uu cadaadis weyn lagu saaraya maamulka Somaliland sida ciidamadooda ay ogala bixi lahaayeen guud ahaanba deegaanada ACC, iyadoo weliba ciidamadan la sheegay in la geyn doono deegaanka Og, haddii kale oo markaasi maamulka Somaliland ay ku adkaystaan inay sii joogaan ama sii dagaalamaanna ay markaasi la kulmayaan cawaaqib xumo iyo in gebi ahaanba laga goosto dhaqaalaha iyo waxyaabaha yar ee markaasi ay siiyaan wadamada reer galbeedka. Si kastaba xaaladda ayaad moodaa inay tahay mid aad usii cakarmayso. Muuse Biixiyo maamulkiisana ilaa iyo xilligan ma garwaaqsanin xasuuqa iyo weliba tacadiyada ciidamadooda weli ay halkaasi ka wadaan. Mar walba weerar ayay soo qaadaan, waxaadna moodaa in ayaga ay markaasi jab ay la galbadaan habeen kasta. Madaafiicdii ayaana weli lagu garaacaya magaalada Laascanood. Dhinaca kale daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu horey ugu kala jabtay qadiyadda gobolada ACC, gaar ahaan hay-adda maareynta iyo musiibooyinka ayaa ilaa iyo xilligan aan jirin wax gurmada oo halkaasi ay ka wado. Labadii beri ugu horeysay waxaa halkaa ay geysay 3 diyaaradood oo markaasi soo qaaday dhaawacyo la sheegay inay tiradoodu gaadhayso 30. Ilaa iyo xilligan dhaawacyadii ka dambeysay ama 10 iyo dhowrka beri ka dambeysay labadaa beri waxaa socdo xasuuq xoogan oo markaasi ciidamada Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascanood. Dad aad u tiro badan ayaa ku barakacay. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ilaa iyo xilligan wax markaasi taakula oo halkaasi ay geysay ma jirto. Dowladda federaalkan waxaad moodaa inay si toosa ugu kala qaybsan tahay qadiyadda gobolada ACC. Waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena maamulka Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida waxay isku mowqif ka noqdeen qadiyadda gobolada ACC, iyagoo sheegay inaysan arrintan ahayn mid indhaha laga fiirsan karo. Waxaana la arkayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi ka socda dhanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland. Waxaana la filayaa in ciidamo markaasi gurmada ay soo gaadhaan magaalada Laascanood xarunta gobolka Sool. Waxaana la filayaa in maanta dagaalka halkaasi ka socdo ay markaasi kusoo biiri doonaan guutooyin iyo weliba cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland iyo weliba kuwa Liyu Booliska. Waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe ee wararkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.